Ciidamada G36 ee Garxajis waxay joogaan Qorlugad. Intaa waa ogtihiin, soo maha? Ciidamadaas G36 ama ciidamada NATO loo yaqaano waa meesi waay, waa kaadi yaro kaadi baa laleeyahay waay, shaashadda garaac waay, yaro kaadi baa lagu leeyahay. Caawa wararku waa xasaasi. Doorashadiiba ma soo dhowaatay? Wararku waxay noqdeen, ma garanaysaa, ee xasaasi. Resourceka warka laga helana, anigu meelo badan baan warka ka helaa, meelo badan baan waraystaa, hal dhinac oo qura ma waraysta anugu. Saasaan ku fiicanay, maogti? Kuwa kale waxay soo fadhiisanayaan iyagoo hal dhinac ka warramaya. Waxaa weriyanimo lama idhahdo. Weriyuhu both sides, labada dhinacba waa inuu warka ka soo qaataa. Waay, arrinta Ina Kaahin baaba ku bilaabayaaba, waa ku bilaabaya. Okay, maadaama arrintaas aad loo warwareejinayo, runtaan ka hadlaya. Horta Ina Kaahin maye, macnaha runtaan ka hadlaynaa. Shaashada garaaca sii gudbiye. Anigu haddii xabada lagu ridayna qarin maayo, haddii waxa aan lagu ridayna been ka sheegi maayo. Wallah, waa runtaan ka hadlaya, laakiin anigu ma odhanayo waxba laguma samayn, saas may dhicin, saas ma, saas ma. Anigu meeshaas saa uma fadhiyo, runtaan ka hadlaya. Afkaartaydaan meeshan kusoo gudbiyaa. I dhegayso warkayga, hadduu kugu socdo qaado, haddii kalena kasii bax meesha, aday ku taalla. It's up to you. Waay, Cabdimadoobe waa ka warramaya, xaqiiqdaana caawa isagana ka sheegaya. Waayahay, inoo share gareeya. Aad baa umahadsantihin saaxiibayaal, sidaa ma garanaysaa u share garanaysaan barnaamijka idaacadda ugu xidhantihiin. Waayo, bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Ciidamada G36 waa ogtiinoo Qorlugad bay ku sugan yihiin. Ciidankaa magacyo badan baa loo bixiyey. Hiil Walaal baa la yidhi, inkastoo magacaasi uu copy yahay oo aan copy paste weyn magacaas cid horaa, ma garanaysaa, ay kusoo caanamaashay, laakiin dhib ma laha. Hiil Walaal dee ciidamada macaa jooga Muqdisho Hiil Walaal baa la ydhaha, soo mogid, reer Jabuuti. Horta magacaas waa magac de weyn oo cid walba oo isticmaasha, dhib ma laha kaasi. May Hiil Walaal de kuwa Jabuuti laftooda Hiil Walaal baa la dhahay. Adigo laftooda magacaaga waad soo xaday, magaca waad soo xaday, adna waa lagaa sii xaday, dhibaato ma laha. Waay, anyway, waxaas it's not big issue, wax weyn maaha. Waay, ninkaa Ina Kaahin la yidhaahdaa waxa uu tegey horta ciidamada Qorlugad dhowr aag bay kala degan yihiin. Sida warkaan aan ku hayno, qoloba aag bay degantahay ama military zone ayay degantahay. Maadaama zone zone ay u kala degan yihiin, ciidamada Garxajis waxaa la dejiyey dhinaca magaalada bari, bariga magaalada ayay ka degan yihiin. Base weyn bay ku leeyihiin. Maalin walba ciidan cusub ayaa imaada. Ciidankaasi waxay iskugu jiraan ciidan marya calasa, ciidan magarasa tababaran, ciidan khibrad leh iyo ciidan magaranaysaayay dhibooya. Inkastoon ka xanaaqsanahay in ciidanka caawa dad ay yidhaahdaan waa maleeshiyaad buurta galay, kelmaddaas aad baan u dhibsanayna. Kelmaddaas haddii la joojin waayena, buurtay galeen iyo waxaas, warniyo buurtii waa laga soo heshiiyey. Iminka qaar baa soo qoraya ciidamadii buurta galay. Haa, waa kuwii buurta galay weyn, buurtiina waa laga heshiiyey. Anugu garan maayo Isaaqu dee sidan goortay noqdeen. Way isdili, Isaaqu way isdili. 1994 baa laga heshiiyey. 1994 oo la isdilay, half million ku dhinteen, magaranaysaa, naga kala dhinteen ayaa laga heshiiyey. Ciidamada buurta maxaa tooshka ugu haysaa? Ciidamadii buurta galay waa maleeshiyaad, ha laga qabto, Inay Kaahin bay dileen, wuu sigtay. War annagaa runta kuu sheegaya, dhegeysatay. Inay Kaahin hadduu sigtay, isagaa meesha qalad ku galay. Anaa runta ka hadlayna caawi. Inay Kaahin baa sigtay iyo oohintan joojiya. Wuu sigtay, laba xabadoodba, laba xabadoodba maaha inta lagu riday, way ka badan yihin. Dhegeyso, anaa runta kuu sheegaya, adiga baa isqaldayaba. Xabadahan ku ridnay annagaa kuu sheegayna intay ahaayeen, waan ka hadlaya. Xabad qurana wallahi laguma ridin, waa been waxaas. Hal xabo qura laguma ridin, soo maad garan? Weliba waan hambalyaynaya askarigaa ku ridaynayo, anigu waan hambalyaynaya, hambalyadaa sii diro, waan hambalyaynaya inaa Fudhuub iyo Cabdi Jibaar. Thank you very much indeed. Shaqo wanaagsan baa qabateen iyo naac baa lagula soo doonanaya adigoo qaadiraysan oo habeen walba gaadh ku jira ayaa nin calaawi taa inta ku yimaado ka odhanaya basaasiin baa tihin, huwan baa tihin, maxay tihi, huwan baa tihin, maxay tihi? Annaga waxaas ma naga qabataa? Wallaahi meeshan haddii nidaam, haddii nabadgelyo lagu wada joogi waayo meeshan anigu run been idiin sheegi maayo. Meeshan haddii law and order, kala dambayn haddii lagu joogi waayo, waa laga qaxi doonaa meeshan. Iyo anagu been ma naqaanay. Hebel baa la sageeyo, hebel baa baaskool lagu rida baa barateen. Sharci meesha ma lagu wada joogaya?
Law and order ma lagu wada joogaya? Ya haddii lagu wada joogi waayo, meesha waa lagu kala qaxi doonaa. Qorlugad lafteeda laga qaxi baan ku niyo. Anyway, aan ku soo noqdo topic yaa igu lumin. Waa mi qaar baa hiidka ay gaadhaya marka koban arko ciidanku maleeshiyaad bay haayeen, waa kuwii buurta gale, waxaasaan ka xanaaqaya anigu. Waa hiidku hadduu gaadho, wallaahi boqol waan isku ma garanaysaa waxaan doonaa idin odhanaya niyo. Adkaysta waay. Haddaad waxaa qaldan meeshaa kusoo qorto, anna waxaan doonaan ku hadlaya markaa. Ya basaas baa tahay, basaas baa tahay, rag baad basaas ula tegaysa intaad xeradooda tagto. Waay, warniw ciidankaas anaa runta idiin sheegay, Garxajoo idinkuna soo dhawaada. Nimankaasi xeraday degan yihiin waxay u samaysteen istab bay u samaysteen, ama waxaa la idhaahdo isbaaro. Isbaara u taalla, macnaa saasoo kalaa. Xeradii waa tan, isbaaro saasay u taalla. Ma fahmaysaa? Miyaan ku soo dhawaaday kamaradda? Aan iska yara fogeeyey. Ma igu dhowday kamaraddu? Bal ii sheega. Si qarba qarbaa baan kusoo galay. Ma igu dhowday baashu? Ma arkaysaan miya? Miyaan istaagaaniyow? Waay, shaashada hala garaaca, shaashada garaaca. Maxaa shaashada haysta gacmaha? Meeshan dee gacmaha ka shaqeeya. Waay, waxa weeye, haa, shaashada aada loo garaaco, dabka saara niyow. Aniga horta reerba ka hadli maayo, laakiin ii keedii aniga meesha cayaha igu soo qorin. Qofkan basaas iyo waxaa ka maqlo, anna waxaa doonaan ma garanaysaa id odhanaya boqol waxoon qaranaya weliba odhanaya. Way, anyway, waxa weeye, ma garanaysaa, isbaaraa markaa meesha taallay. Isbaaro ciidankaa meesha jooga waxay xaq u leeyihiin oo law and order oo loo sheegaa askarta wixii meeshaa soo galay inay joojiyaan. Hadduu madaxweyne yahay iyo hadduu wasiir yahay iyo hadduu wasiirka barakacyaasha yahay iyo wasiirka bustayaasha hadduu yahay, waa la joojinaya, waa sharci. Nimankaas dhalinyartaa ee joogay meesha waxay yidhaahdeen, waxay ku yidhaahdeen joogsada. Nimankan wafdiga ee Kulmiye ka socda horta meesha siyaasad bay u tegeen. Anigu munaafaqadda iyo beenta ma aqaano. Meesha horta waxay u tegeen, dad baa waxay leeyihiin waxay u tegeen dadkay kormeerayeen iyo ciidankay ka warhayeen. Arrintaa way u tegeen, waa run, laakiin siyaasad baa ku jirtay meesha. Waayo waxay ku soo horreeyeen xerada SSB may tegin. Annaga magarasa xero gaaraanu leenahay, SSB na xero gaaray leedahay. Annaga ciidamadayda G36 baa ku qoran. Waa run, waa run. Ani si aan suu garana, annagu ciidamadaas meel gaaraa lagu ururiyaa, xero gaaray leeyihiin, meel gaaray degayin. You understand? Ma fahanti? Si wanaagsan ma fahanti? Waaye kuwa basaas soo qoraya maheegaa talow ma garanayabe. Mid SSB sita basaas soo qorayay. Waaye, hiil walaa soo qora kuwa SSB sitow, take care, take care, iska ilaali. Waan kaa dhaansan, wallaahi, wallaahi waan kaa dhaansan. Waaye, ciidamada imisay joogeen? Horta warkaan idin bilaabaya. Ciidamada G36 ma wixii su'aalaha waa ka jawaabaya. Imisay joogayaan baa la weydiinayaa. Ciidamada G36 Suldaan imisay joogayaan? Haddii lana doorto, haddii dee doorashadan ku guulaysano, ilaa 5 sano way joogayaan meesha. Haddii aan doorashada ku guulaysano wey. Haddii kalena 13-ka Noofembar habeen u hoyan mayna baan ku niyo. Runtaa wanaagsan ma garan. 13-ka Noofembar haddii dee macnaha lana dooran waaye, anigu habeen u hoyan mayna meesha. Maxaana dhigay meesha? Mas bay leedahay, abeesay leedahay. Maya, macnaha haddii dee hadhow huwan isku kiin soo bahaysato oo laydin soo weeraro, waad iimanan. Waa laga yaabaa inaan idiin imaado, waad laydin imanaya, laakiin no longer use meesha lama sii joogi karo, lama sii joogi karaa. Runtaa kuu sheegay. Waa haddaad doorashada dee eeg, macnaha 5 sano haddaana doorataan, shanta sanaba meesha waa joogayna. We are ready, we are standby, we are at front, xagga horaan joognaa. Laakiin haddii meesha aadna dooran weydaan, 13 annagu eeg, dhegeysta. Maye, macnaha faar maaha, faar maaha waxaas. Eeg, midda idiin sheegay, ciidamada SSB annagu contractgan la galnay, contractgan la galnay ciidamada SSB wuxuu valid noqonaya, macnaha iminka waa valid, waa validation baan ku samaynay. Wuxuu expire noqonayaa, waa shuruudda dee saan ku galna weyn meesha go'aan baan ku tagnay. 13-ka Noofembar ayuu ka bilaabmaya. Haddii markaa doorashada aan dee sidaa ku nimaadno, waa heshiiskaas contractga between two rebels ama labada kooxood ay galeen SSB G36 waxa uu ka egyahay 5 sano.
Laakiin haddii heshiiska wax iska bedelaan oo ballanta lanagaga baxo, 13-ka Noofembar one day ku dari kara mayno. Laakiin haddii laydinsoo weeraro oo laydinka adkaado, taas waa bilaa shuruud, waa idiin imanayna, waa idla joognaa. Laakiin 13-ka Noofembar waa haddii aad dee ballantaa oofin weydaan. Kolley annagu mar walba waan idin difaacaynaa, walaalihiin baan nahay, dhibaato taas ma laha. Laakiin waa shuruuddu saas weyn, heshiisku waa saas. Okay, aan mee qaabka wuxu dhaceen ayaan rabaa inaan kusoo noqdo. Niw qaabka wuxu dhaceen waxa weeye, mee waa ka jawaabi doonaa gaadhigan la leeyahay xabad baa lagu dhuftayna waa ka hadli doonaa. Codku miyuu soo noqonaya? Codkaygu caadi soo maaha? Waxa weeye, waarniyow, ninkayna Kaahin iyo wasiirka barakacyaasha Cabdikariin Xinif baa la dhahdaa. Cabdikariin Xinif ayaa u yimid nimankaas ciidanka ah. Intii aanu gudaha soo gelin waxaanu ku yidhi, niyow ma garanaysaa, nimankiina huwan baa tihiin, wax noocaas basaasiin arrimahaasu ka hadlay. Waxaa lagu yidhi, niyow ma gelaysid meesha, joog. Waxaanu rabay inuu gudaha galo, waa loo diiday. Askarigii meesha taagnaa aad baan ugu mahad celinayaa. Ina Kaahina halkaasuu taagay, laba xabadood baa lagu riday, laba xabadood, xabad kalena nin kalaa riday, adigu saddex baa lagu riday. Ma fahamta? Ina Kaahin, dee idinku waxaa soo sawiraysaan Ina Kaahin baa la dilayay, soo maha? Ina Kaahin waa xariif, xabadihii lagu riday oo dhan wuu gasay, waa u gasay, haddana waa gasay. Saddex xabadood mar saasuu u gasay, mar saas, marna waa istuuray odaygu. Adugu xabadihii Ina Kaahin waa u gasay. Inuu gasa laakiin ma ahayn Ina Kaahin inuu gasa may ahayn. Saddexa xabadood inuu gaso qalad bay ahayd. Askariga macnaha ridayna bilaa khibrad baa tiwaniya, siduu ninkan xabadaha ugu gasaa? Haa, xabadaha lagu riday wallaahi maaha. Dadka qaar baa kule hal xabad baa lagu riday, hal xabad laguma riday, soo maad garan? Ina Kaahin baaba isaguna mucjiso labaadaba. Odayguna waxaas lahayn xabadaha uma gasayo. Waxa weeye, mee saddex baan ku ridnay, saddex, saddexdii ballanka Ilaahay waa u gasay. Ma fahanta? Gas gas. Askarigaas waxa weeye waad ku fashilanta halkaas, fashil baad halkaa iyadaa fashil baad keentay. Waayo annagu qofki horta runtaa ka hadlaya, waanu ka hadli doonaa se wuxu dhaceen. Ina Kaahin halkan buu iga daawanaya, soo ma? Ina Kaahinow, mar dambe haddaad ku soo noqoto meeshaas, mar dambe haddaad meeshaa ku soo noqoto, we will not take a responsibility. Annagu wax mas-uuliyadoon qaadaynaa ma jirto, cid mas-uulkaad ahna garan mayno. Waa haddaad ku soo noqoto mar labaad. Waad badbaadday, meel laga fadhiiso. Waad badbaadday, waad carartay, meel fadhiiso. Mar walbana adiga waxa weeye, berigii Dhulbahantana waa kuwii Hotel Xamdi kugu weeraray. Hotel Xamdi bay berigii Dhulbahanta ku weeraray. Ina Kaahin horta weligiiba markii macaa ahaa SNM-ta waxa uu ka dagaalami jiray, nin Cabdilaahi Xera la baa sheegay oo yidhi ninkaas wuxuu ka dagaalami jiray baa la yidhi meelaha xabaddu ku yartay maaragta, meelaha xabaddu sida dhamacda u dhacaysa maaragta, sidaa u dhacaysa garba siman muu tegi jirin. Wuxuu tegi jiray meeshay baashu diniiqa ka tahay maaragta, ay xabaduhu macnaha teelteelka, meeshaasuu ka dagaalami jiray. Waa fulay odaygu. Marka fulay odayga hurdada badan leh Inay Kaahin haddaa qabsan weydaan, yaa wiil farta ka xidhan oo G36 oo ciidamadii buurta ahaa, waa buurta, buurtay soo qoreen nu buurtii baabana daba socotee, buurta kuwii galay, buurta kuwii galay. Maxaa naga rabtaa? Marka maalintii dhoweyd ciidankii khidadda Garxajisa meesha joogay ayaa Dhulbahanta jabiyey. Annagaa idin xoraynay, Dhulbahanta annagaa jabinay maalintii dhoweyd. Runta marka laga hadlayo, meeshan haddaan ka tagnaa waa la qabsanaya. Waxaan horta ogaanay markaan nahay annagu ciidamada NATO G36 markaan nahay, waxaan ogaanay ma intaa dee waxa eeg, idinku waxbaa soo qoraysaan. Haddaa wax soo qortaan anna hiidkaa idin gaadhsiinaya. Waayo wax wanaagsan soo qora sidaan si fiican. Horta middaa idiin sheegay, nin meeshan Qori Lugud la leeyahay, annagu sababtaan u joognaa idiin sheegayna. Horta sababtaan u joognaa waa laba arrin. Kow, waxaan u joognaa meeshan, horta meeshan waxaa la rabaa Qorilugud iyo meesha la yidhaahdo muxuu ahayday, Shangeed, ciidamada jooga Horta ciidamada SSB saddex bay u kala baxaan. Qayb waa qayb fiican oo dee rag wanaagsana oo daacad dagaalku ka yahay. Qaybna waa deegaanka, waa dadka deegaanka ee magaalada iyagu iskale, kuwaasna waa daacad. Qaar saddexaad.